Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe adi wax kuma dhibeysa, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Ibnu Batuuta ayaa qisadani qoray, wuxuuna ku qoray kutaabadiisa buwaagtii intuu safarka ku jiray oo qorayay, waana sheeko cajiib ah oo xaqiiq ah. Wuxuu yidhaahday, waxaa iga sheekeeyey sheekadan culummada iyo cuqaashii magaalada. Waxay dhaheen magaaladani waxay ahaan jirtay magaalo asnaamta lagu caabudo oon Ilaahayba lagu caabudin. Bil walbana waxaa imaan jiray cirfiid aada iyo aada u weyn, waxaana loo geyn jiray gabadh bikro ah oon weli aan la guursan. Kadibna waxa uu kula baryi jiray hoolka weyn ee asnaamta lagu caabudo. Kadibna subaxdii markii loo imaado waxaa lasoo wadi jiray iyadoo meed ah, waana la gubi jiray. Sidoo kale gabadh kasta oo loo geynayana waxaa lagu geyn jiray qorituur. Qorituurkaas gabadha ku dhaco ayaa loo geyn jiray. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa magaaladii waxaa soo gaaray shiiqi weynaa Abi Barakaat Albarbaraawiya Almaqribiyi. Waxa uu imaaday magaaladii. Kadib inta magaala jooga waxuu la kulmay haweeney waayeel ah oo oyneyso. Waxa uu yidhaahday, haweeneydani maxaa ku oysinaya ku dhacay? Waxaana loo sheegay gabadheeda in uu qorituurka ku dhacay, caawana la geyn doono meesha la yidhaahdo cirfiidka loo geyn doono, subaxdiina la gubi doono. Haweeneydii ayuu u tegay, wuxuu yidhaahday, ha murgoonin, aniga ayaa caawa gabadhaada raaci doono, aniga ayaana ka badbaadinayo. Kadibna wuxuu bilaabay in uu habeenkii o dhan qur-aan akhriyo oo Ilaahay baryo. Cifriidkiina markuu imaaday, qur-aankii la akhrinayo oo la kulmay, waxaa gaaray dhib aada u fara badan. Kadibna meeshii oo ka cararay. Shiikhiina wuxuu sii waday inuu akhriyo qur-aankiisa iyo salaatuleilkiisa oo meesha isugu ku tukado. Markastoo cifriidka soo noqdana meeshiisii ayuu kasii cararayay oo u suurooweysay inuu imaado. Waagii markuu baryay, islaantii cajuusadaheed ee gabadhii dhashay iyo dadkii magaaladana waxay u soo aadeen in ay gubaan gabadhii meedkeeda ay gubaan. Markay imaadeen waxay la kulmeen gabadhii oo nool. Arrintiina magaaladii dhan ayay gaartay, boqorkii ayay gaartay. Boqorkii ayaa u wacay, waxa uu yidhaahday, maxaa ku sameysay? Wuxuu u sheegay inuu Ilaahay u baryay. Boqorkii ayaa wuxuu yidhaahday, niyow diin wanaagsan ayaad haysataa, laakiin waxaan rabnaa bilkana lala joog. Haddii uu cifriidkaasi cararo uu soo noqon waayo, annaga islaamka ayaan qaadanaynaa. Wuu ka yeelay bishii in uu joogo, laakiin intaysa bishii islaam dhammaanin ayaa boqorkii qalbigiisa islaamnimada gashay oo diintii islaamkii ayuu qaatay. Wixii asnaamta ahaana waa la baabi'iyey oo meeshii waxaa laga dhigay meel Allah lagu caabudo oo diinta lagu barto. Cifriidkiina dib dambe uma soo noqon, magaaladii oo dhanna way islaantay. Shiikhiina magaaladii ayuu dhinac ka degay si uu dadka diinta u baro. Waxaana laga dhisay masaajido badan oo 100 kor u dhaafayo ayaa magaaladii laga dhisay. Kadibna magaaladii waxay noqotay magaalo wada islaam ah, qof Ilaahay kheyrkiisa caabudayona waaba laga waayey, oo sidaas ayay diintii islaamka ku qaateen. Ilaahayna waxa uu ku islaamiyey shiiqii weynaa Abi Barakaat Albarbaraawiya. Safar gaaban ayuu inuu maro meesha ugu talagalay, laakiin waxay noqotay magaaladii inuu cimrigiisa inta badanba magaaladaas oo ku qaato. Intii ay magaaladii kasoo baxaysay mashaayikh aad iyo aada u waaweyn oo diinta sii fadiyo kana cilmi qaato.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.